Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii maanta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, bacdama siyaasadda Soomaaliya cirka ay isku sii shareertay, xaaladdana meel xun ay marayso oo loo feestaynayo Digil aw Mirifle iyo Hawii, Daarood iyo Dir iyo Danwadaagna markhaati ay ka yihiin, ay daawanayaan ciyaarta Villa Soomaaliya ka socota ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay maanta gorodda isu galeen, Lafta Gareenna uu yidhi: "Buun uga kici maayo Hawiyow, labadeennaa joogna 50-50, guddoomiyenimada halkaas iska soo dhiga." Oo hadda Lafta Gareen shirkii bannaanka uu ka joogo oo isku noqdeen Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, talada meel loo qaadan la waayey oo Lafta Gareenkii wax kale ku noqday, oo hadda ay leeyihiin Cabdicasiis Lafta Gareen waa la soo diray, waxaana loo soo diray burburinta ee xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda iyo weliba dowladnimada uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, wuu noo dhuuntay. Maadaama hadda sidaas ay leeyihiin, waxaa hadda qormo soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo qormadiisii waxa uu ku leeyahay, weliba uu isticmaalay erey aad u culus, kaasoo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo burburinta madasha qaranka uu ka shaqaynayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogama baran hadallada ama qormooyinka noocaasi, balse laakiin marxaladda meesha ay marayso ayaa dareemi kartaa mar haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu leeyahay Xasan Sheikhow burburinta madasha wadatashiga qaran ee wadar ogolka ayaad la dagaalamaysaa oo dalkana waxaad doonaysaa in aad ma arkayse keliga macnihi keligii taliyo oo kale aad ka noqotid. Haddaba qormadaasi ayaanu rabnaa inaan akhrino, markaasi kadibna laxanka idinkaaba la bixi doona. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo daqiiqado 13 daqiiqadood ka hor ayay qormadan hadda macnihi hawada ku jirtaa marka aan hadda idinla hadlayno live-ka. Wuxuu ku bilaabay, uu leeyahay, burburinta madasha wadatashiga qaranka iyo qorshaha xukun marooqsiga ah ee uu ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madasha u bedelo xisbi isaga u gaar ah waxay khatar ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hanaanka dimuquraadiyadeed ee Soomaaliya. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddaan la isxaqiraynin, annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, casharada baxayay maalmo ka hor maxaan idiin sheegnay? Xasan Sheekh Maxamuud shirkan golaha wadatashiga qaran iyo xisbigan uu isku wado wuxuu doonayaa xisbigan inuu ku baabi'iyuu doonayaa shirka wadatashiga qaranka ummadda Soomaaliyeed ee wadar ogolka ah, doonayaana sidoo kale in uu ma arkayse ku marin habaabiyo beesha caalamka, uu yidhaahdo kuwan waa la heshiiyey, kuwa dhimanna anoo macnihii ay wakiisheen kuwan koonfurta ah ayaan la fadhiisan doonaa, bele ma jidho. Sidaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan iyo gogasha wadatashiga qaranka wuxuu isugu baalwadaa iyada oo macnihii qayb ka mid a Soomaalidu ay maqan tahay in uu macnihii gogasha wadar ogolka iyo federaaleynta iyo weliba doorashada loo dhan yahay inuu ku maroqsaduu doonayaa. Annaga sidaasaan idinla wadaagnay. Waxaanu sheegnay hadda Farmaajo isagaa afkiisa ka sheegaya oo wuxuu leeyahay xisbigan waxaa lagu burburinayaa gogosha wadatashiga qaran ama madasha wadatashiga qaran, wadar ogolka Soomaalida, macnihii qarannimadeeda ayaa lagu baabi'inayaa. Farmaajo qormadiisa wuxuu ku leeyahay, si taxadar ah ayay u qoran tahay: waxaan sida ugu adag u cambaaraynayaa damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabsashada doorasho hal dhinaca, isaga oo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyad ah, loona marin dhismihiisa habraacyadii dastuurka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu ahaa, taas oo shuruucda kale ee heshiiska lagu ahaa, yacni taas oo caddayn u ah in madaxda dowladdu rabaan oo keli ah Qabsashada doorasho hal dhinaca wax lagu heshiiye ma jiruu yidhi Farmaajo. Ha guddigan sharci ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhistay, wax Soomaali ay ku heshiisa ma ahan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu yeeraynaa, ugu yeerayaa maahan, waxaan ugu yeeraynaa in muddada kooban ee u hartay muddaxileedkiisii, yacni ka hartay muddaxileedkiisii dastuuriga ah, aanu dalka gelin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka, mudnaantana siiyo shaqada qaran ee laga sugayey ee ka hortagga khatarta argagixisada, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo qabashada gogosha uu ballan qaaday ee wadatashiga qaran. Gogoshaasi wuxuu ku ballan qaaday Garowe, haddaad ogtihiin caleemasaarkii Maxamed macnihi Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu qormadiisi kusoo gebagabeeyey uu leeyahay: waxaan madaxda dowlad goboleedyada hadda qaybta ka ah shirarka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqaynaa in ay garowsadaan in waajib ka saaran yahay maslaxadda guud ee dalka iyo hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hannaan siyaasadeed iyo xisbiyo aan ku dhisnayn shuruuc la isla ogol yahay, taas oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey nuqdadii hadda u dambaysay. Wuxuu u baaqay Lafta Gareen, Firdhiye, Amiir oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Wuxuu ku yidhi: ka fiirsada tallaabooyinka aad qaadaysaan, qaybna ha ka noqonina xisbi hal dhinac u raran oo ma arkayse la doonayo qaranka Soomaaliyeed in lagu qalibo, dowladnimada Soomaaliyeed in lagu wiiqo, shuruucdii in lagu halligo, oo ma arkayse dalka Soomaaliyeed u horseedi kara kala tag siyaasadeed oo aan laga soo waaqsanin. Waxaan loo dhammayn, Soomaalida wadar ogol bay ku heshiisay, aan loo dhammayn ha ku raacina Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday sida muuqata, buu yidhi Farmaajo, burburintaasoo uu ula jeedo in xisbi hal dhinac u raran iyo guddi aan sharci ahayn uu samaystay uu ku doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu awoodda ku marooqsado qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo heshiiska aan ku ahayn, balse laakiin isaga keliya uu doonayo inuu ka taliyo Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo miisaankiisa aad u culus yahay wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Qadar uu soo maray ayaantii dhoweyd oo aan idinla wadaagnay maritaankaasi Qadar uu soo maray Farmaajo uu la kulmay, in qolyaha Villa Soomaaliya jooga Damuljadiid ay go'aansadeen Lafta Gareen in la khaarajiyo, bacdama bay yidhaahdeen khatar uu ku yahay sirtii Damuljadiidna uu u geeyey Farmaajo. Sidaasi awgeedna wuxuu u soo socda ay tahay burburinta qorshayaashooda, taasoo hadda waxay ka baqaayeen aad moodid in ma arkayse gacanta ay ku haystaan oo Cabdicasiis Lafta Gareen markii ay qarash gareeyeen oo ma arkayse ay is yidhaahdeen gacantuu idinku jiraa oo ajiibay ma arkayse dalabkoogu, villada markuu u tegey oo uu la qaxweeyey uu la sheekaystay, saacadihii ugu dambeeyey ay doonayeen inay xisbiga beenbeenta ay ku dhawaaqaan oo keligii talisnimada Soomaaliya u horseedaya, bareegga uga booday uu yidhi: guddoonka xisbiga gacanta ii geliya, haddaad diidaan ma shaqaynayso. Iyaguna ay ka biqeen Cabdicasiis Lafta Gareen haddii guddoonka gacanta loo geliyo inuu bahashan ku laba rogi karo, Soomaali uu dhex geyn karo xisbigan, markaas kadibna bataatanba daaqadda ay ka bixi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa laba far u taagay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yidhi: meeshaan Dir iyo Daarood iyo danwadaag ma joogaan, sidaasi awgeed Hawiye iyo Digil iyo Mirifle haddaan joogno labadeenna 50-50 aan kala qaadanno. Guddoonka xisbiga waa inay ugu wareejisaa ama iyo xogeyaha xisbiga, ama ma arkayse macnihii guddoonka xisbiga adiga qaada Xasanow, aniguna musharaxa madaxweynaha aan noqdo.
Adigu musharax baa tahay hadda Sooman, xisbiga u sharaxan teendhada aniga aan noqdo. Haddii kale laba musharaxa laysku agfuro, guddoonkana aniga ha la ii dhiibo, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle haddaan ahay xogayaan ha la ii dhiibo. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa baraha bulshada laga arkayay isaga oo baryootamaya oo Lafta Gareen garka iyo jilbaha haysta. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi siyaasaddu gar iyo jilba ma ahan, waa wax kala goosi, waa wax kala gadasho. Saa awgeed Idris Cabdi Dhakhtar ayaaba fashiliyey oo usii dhameeyey xildhibaankii hore ee federaalka Soomaaliyeed u dhashay Mayland, Digil aw Mirifle, oo yidhi Raxweyn wicilo waxaa loogu tilmaamay, oo haddana markii dambe Etoobiya sababta loogu dabamaray oo Abi Axmed loogu niikinayay magaalada Muqdisho waxay ahayd in bacdal 5 bilood kadib magaalada Baydhabo la keeno xisbiga Damuljadiid oo Baydhabo, ma arkayse, ay kala qaybiyaan dadka, markaas kadibna addoommo ay ka dhigaan dadka reer Mayland, 77da xildhibaanna sidaa ay kula wareegaan oo gobolladana ay qabsadaan. Waa Salballaar kaleoo nagu soo duushay, sidaasuu yidhi Idris Cabdi Dhakhtar. Waxaad moodaa warkiisii uu ka digayay markaasna imaanshiya Abi Axmed magaalada Muqdisho danta laga lahaa Hawiye waxay doonayeen, maantana waxaa weeye bannaankay timaaday in ay yidhaahdaan raaciyaal inoo noqda, Baydhabana wakiil baan keensanaynaa, oo ka dhigan nidaamka dowladnimada reer Mayland ayaanu burburinaynaa. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad mooddaa ciyaarta in la isla fahmay oo sheekada hadduu hadhahadha ay tahay, oo ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu ku soo beegay qormadiisii cajiibka ah, iyada oo la kala taagan yahay oo lagu dhiiran kari waayey maantay in xisbigii lagu dhawaaqo oo halka dhinac u rarnaa, kaasoo la doonayay in lagu weeraro Daarood iyo la doonayay in lagu weeraro Dir oo la doonayay in lagu weeraro Danwadaag, oo marka ugu dambaysana raaciyaasha Raxaweyn la yidhaahdo garanuugta iyo cadaadtihiin iyagana loogu dhammeeyo inta caloosha laga dhex galo, ma arkayse, finish iyo finash xaajadoodana ay u geeda fuusho oo la baabi'iyo oo la yidhahdo annagaa idin waardiyeynayna, markaas kadibna la dhaho eelaydii idin dhashay wasa, ma idinkaa nala tartami karaba, maxaad ku leedihiin Soomaaliya? Soomaaliya maba lihidiin, oromaatiin, baxa. Marka ciyaartaasi waa laisku fahmay baad moodaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna gameka si fiican buu u dheelay. Dad baa dhaliilay oo waxay ku dhaliileen Lafta Gareen tegitaanka magaalada Muqdisho qalad bayba ahaydba, laakiin marka si loo fiiriyo waxaa weeye qalad maba ahaynoo waad maqan tahay, maxaa lagu dhahayaa? Maxaa Soomaali lagugu eedaynaya? Dadkaanaa kala goynaya, maxaa lagu leeyahay? Mar haddii Xamarna aadan ka baqaynin oo ma arkayse aad leedahay Digil iyo Mirifle haddaad tahay in meesha aad tagtid, ma arkayse, macnihii waxna aad diidi kartid, waxna aad yeeli kartid. Dhibaatada taallaa waxay ahayd macnihii inaad meesha tagtoo lagu cabiidsado oo lagu cabsi geliyo, wixii la raba lagu marsiiyo, taasaa daran. Laakiin intaad tagtid adoonan macnihii cidna ka baqaynin, xora, ma arkayse, waxaasi waan diiday, waan yeelay inaad dhihi kartid, sidaasna lagu kala dhammaado, waa wixii Digil Mirifle uu doonayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaan doonayaa inaan kusoo afjaro, ma arkayse, macnihii barnaamijkeenna hadda. Mar walba wararku waa taaka taaka ee Farmaajo qormadiisii waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo burburinta ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed ka jooji buu yidhi, waxaana wax shaqaynaya maan dowlad goboleedyada idinkuna ka fiirsada oo Xasan Sheekh Maxamuud ha u camirina. Haddaad u camirtaan dalka idinka ayaa, ma arkayse, haadaan ka riday. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye waa Farmaajo oo weerar cir iyo dhul siyaasadeed ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuudka tabcaanka ah, oo ma arkayse macnihii siyaasaddiisu ay dhulka gashay, dhaqaalihiina laga urursaday, maantay derintii dahshada ama sankaraatalmowdka siyaasadeed saaran. Horaanna aan u sheegnay Lafta Gareen inuu noqon doono kan ugu dambeeya ee u dhammayn doona gogosha sakaraadka siyaasadeed. Horaanna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay inta Lafta Gareen uu joogo Farmaajo kama bixin Villa Soomaaliya, maalin ay ahaataba ninka ii dhammayn doonaa waa Lafta Gareen. Sidaas baa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno, dhegaystayaal, daawadayaal, xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Ibtilo Waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina.
Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna.